Ku faraxsanahay maanta inaan u fadhiino dowradii hore sannadii 66da khatmadeeda inaan maanta u fadhiino, dowradaas oo camalyaalo badan aan ku soo dhex gudunni. Waxaan kaleen jeclahay nuwaabtaas xurmada leh inaan u jeediyo shukro oo kuleel aad iyo aad oo qalba mukhlis ah iiga soo go'ay. Waxaan ugu shukrinayaa waxay ay muujiyeen oo dadaal ah, fadhiyaalka siday u soo xaadirayeen, ugu soo dadaalayeen, amba mashaariicda markii laga hadlaayo munaaqashaadka ihtimaamkii ay siinayeen, amba kaalmadooda oo dadkan oo majlisu ri'aasaha aan ka mid ahay, maktabu ri'aasahaas ay u kaalmaynaayeen, jumciyada camalkeeda socodkiisa ay ugu kaalmaynaayeen. Kaalmadaasa waxaa daliil u noqon kartaa inay mas'uuliyadooda oo taqdiir ay siinayeen. Waxaa kale daliil u noqon kartaa in nimankaas maktabu ri'aasada ay doorteen, ay raalli ay ku yihiin, ay xurmaynayeen. Waxaan kale kelmad shukre u wajahayna u jeedinayaa nimanka ka adeegaya oo mustakhdimiinta jumciyada ka adeegaya iyo nimanka u madaxa ee barsonaalaha ah oo u madaxa ee barsonaalaha ka shaqeeya asambaleeyada, ishtiraagii ay nala wadaagseen camalyaalkii waaweynay aan gudanay dowradan dhexdeeda. Waxaa kale kelmad shukriha u jeedinayaa nimanka buluusiyada nagala joogay oo nala shaqaynaya, daa'iman amniga ku dadaalayay oo habeen iyo dharaar waqtigii aan fadhiinaba nala jiray oo nala shiraakoobay jamaacada acmaalkeeda shirka nagula ahaa. Dowradan khaalaka ma ay ahaanin hoogaa in intiqaadaad amba mashruucaad la diidi ay ka dhasheen oo laga hela. Taasna dabiiciyan waxa oo daliil u tahay oo caddaynaysaa dimuqraadiyadeenna xaqiiqadeeda yay caddaynaysaa, amba mujtamacan Soomaaliya inuu ku dhisan yahay dimuqraadiya, dimuqraadiya oo dabiici ah oo asal ah oo lagu uumi qofka Soomaaliga ah oo dimuqraadiya lagu uumi. Waxaa kale rabaa inaan ka sheego intaan dowrada aan fadhiini hal wafdi ayaa naga tegey oo aan badnayna laba ruux ahaa. Waxaan kalean ku faraxsanahay inaan idiin sheega ninka baarlamaanka oo shacbiga Shiine u madaxa ah inuu ii soo jiheeyey yeerid oo rasmi ah inaan ziyaar ku taga dhulkaas oo Shiina wafdi anaga u madaxahay inuu taga ay naga dalbeen, annagoo rumaysan ziyaaradaasa in calaaqaadka labadeena beled ama labadeena shacba al'aankan dhahataale tu hoog u yeelaysa inay tahay, anoo aaminsan yaan oggolaaday yeeriddaas iida ah. Waxayna noqon doontaa bishaan hadda aan ku jirno aakhirkeeda ama bisha naga horraysa intii awilkeeda ah. Waxaa kalee noo yimid oo idiin sheegaya a wada og tihiin wafda oo ka socday oo baarlamaankan dowladda Itaaliya naga dalbay gurbad inaan ka alifnan baarlamaankeena, gurbad oo ku magacaaban saaxiibnimadii Talyaani iyo Soomaaliya, oo tuul la mid ah iyaga halkaas ay ka suubiyeen. Markii aan dugno oo gurbadaas aan alifnina ka bacdi loo maleeyo inay dhaqsi taga doonaan dhulkaas Itaaliya, oo aan rajaynayna calaaqad wanaagsan oo maanta labada beled unba labada shacbo dhahtaale inay sii siyaadiso ziyaaradaas amba kedlidaas alifadeeda. Waxaan kale idiin sheegayaa inaan idiin ishaaro waxa halkan noogu yimid lujinadii unnada ka tirsanayd oo lagu magacaabay isticmaarka baabi'intiisa oo muddo halkaan nala joogday oo ay u noqotay daarteenna barlamaanka fedha oo duwali ah, ay u noqotay meel oo duwalal isticmaarka lagu xaramaayo oo lagu ceebaynaayo inay daarteenna ay noqotay. Taasna sharaf ay noo tahay oo dawliyaalka hadda soo baxay wax gaari oo saas oo kale helay ay yar yihiin, hadday yar yihiin aan ka mid noqonno annakana. Waxaa kalee jiray wafdi badan oo dowladda Itaaliya aan ka wacnay inuu noo yimid oo ixtifaalkii bariima luuli aan u ciidaynay iiddeenna faraxdaynana wadaagsteen oo waddanka nala joogay ilaa muddo. Waxaa kale oo idiin sheegayaa in bisha Setembar ay noqon doonto Ay imaan doonaan lujnatu tasaawi qolo la yidhaahda oo suuqaan annaka ka mid nahay, suuqul orobeeya iyo Afrikaba ay ku mid yihiin, suuqul mushtarakul orobeeya la yidhaahda, duwalalkan oo orobada ah iyo Afrika iyo Madaqarkash ay ka mid yihiin, lujino ka mid ah inay imaan doonto oo halkan fidho ay ku yeelan doonaan muddo 24 iyo 29-ka bishii Sebtembar ah. Bacdama aan idiin sheegi xaaliyaalkaas yar oo dowridan baarlamaanka socday gudihiisa oo dhacay, waxaan kaleen jeclahay inaan u celiyo nuwaabta muxtarimiinta ah iyo barsonaalaha sambaleeyada iyo buluusiyada na caawinaysi inaan shukri lamaad aan u celiyo wixii dadaalay ay meesha ay ka muujiyeen. Waxaan idiin sheegayaa dowradeenna sannadii oo 61-ta fadhigii u horreeyey noo socday inuu maanta ku eg yahay, maanta xidhi maayo oo fadhigan dembe Setembere bishii oo Oktoobar oo noqon doona ilaa waqtigaas laga gaarayana waxaan idin lahay waqti wanaagsan in nabad iyo salaamo geliya. Fadhigan waa noo xiran yahay. Ilaahay farxad iyo wanaag ha nagu soo celiyo.